Muwaadin Maraykan oo lagu xidhay dalka Sacuudi Carabiya ayaa loo ciqaabaya qoraallo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo la xidhiidha mowduucyo ay ka mid yihiin dagaalka Yemen iyo dilkii 2018-kii ee weriye Jamaal Khashoggi. Waxaa sidaasi wakaalada wararka AFP u sheegay wiilkiisa Sacad Ibraahim, oo ah 72 jir asal ahaan kasoo jeeda dalka Sacuudiga, ayaa waxaa bishani lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Sacad ayaa la xidhay markii uu Sacuudiga ka yimid bishii Nofembar ee sanadkii tegey si uu 2 toddobaad oo safar ah ugu bixiyo. Waxaa sidaasi sheegay wiilkiisa Ibraahim oo toddobaadkani shaaciyey kiiska. Ibraahim ayaa ku dhaleeceeyey saraakiisha Maraykanka inay ku guuldaraysteen inay xaqiijiyaan sii deyntiisa. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Salaasadii sheegay inay si joogto ah oo xoogan ay walaaca kiiskani ula wadaagtay xubno sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga, islamarkaana uu sheegay in xorriyadda hadalka aanay marnaba ahayn in dembi laga dhigo. Arbacadii, Ibraahim ayaa wakaalada wararka la wadaagay liiska qoraalka Twitter-ka ee caddayn ahaan loogu adeegsaday aabihii, xogtaasi oo uu sheegay in sidoo kale ay xaqiijisay waaxda arrimaha dibadda. Waxaa jira qoraallo la xidhiidha cashuuraha burburinta goobo ka mid ah Maka iyo magaalada Badda Cas ku taale ee Jidda. Mid ka mid a qoraalada ayaa su-aalaya sababta mas-uuliyiinta Sacuudigu aanay u awoodin inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta Yemen. Qoraal kale ayaa ku saabsan nafhurnimada Khashuuqi, kaasi oo dilkiisa ay wakiilo Sacuudiyaani ku dhex geysteen qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul 2018, waxaana dilkaasi uu dhaliyey cadho caalami ah. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sidoo kale taleefanka Sacad ka helay sawir gacmeed aanay jeclaysan oo lagu sameeyey dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, sida uu sheegay Ibraahim. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.